Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa uga digay Midowga Yurub in haddii ay sii wadaan waanjabaada dalkiisa in uu boqolaal kun oo muhaajiriin ah u ogolaan doono in ay ku qulqulaan. Isagoo ka hadlayay shir ku saabsan cadaaladda haweenka oo lagu qabtay magaalada Istanbul ayaa Erdogan waxa uu ka falceliyey qaraar uu ansixiyey baarlamaanka Midowga Yurub oo aan dhaqan gal ahayn, kaasi oo dalbanaya in ururkaasi uu hakiyo wadaxaashoodyada ka mid noqoshada ururka ee uu la leeyahay dalka Turkiga. Markii 50,000 oo muhaajiriin ah ay gaadheen magaalada xuduudda ee Kapıkule, waad ogeydeen. Maxaad samayn lahaydeen haddii Turkiga ay albaabada xuduudda furi lahayd? Haddii tani ay sii socoto, waan furaynaa albaabada. Waa inaad taas ogaataan. Aniga iyo dalkaygaba ma kala jeclin hanjabaada eberka ah, ayuu yidhi Erdogan. Midowga Yurub ayaa horaantii sanadkan Turkiga la galay heshiis ku saabsan in muhaajiriinta dib loogu soo celiyo dalkaasi, taas beddelkeedana la siiyo dhaqaale iyo in wadahadalada kamid noqoshada Midowga Yurub la dedejiyo. Codbixinta baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxaa looga jawaabay xadhigga ay dowladda Turkigu ku hayso dadka lagu tuhmayay inay lug ku lahaayeen afgambigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay bishii Julaay.